نور على مر الزمان تألق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. أبو طلحة الأنصاري: ما عرفنا مهرا أكرم من مهر أبي طلحة لأم سليم، فلقد كان صداقها الإسلام، نساء المدينة. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii siirada, gaar ahaan kitaabkii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaaba, waana darsigii 53aad. Saxaabiga caawa aynu ka taariikheynayno waa Abu Talxata Alansaari. Abu Talxa waa kunyo, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Zayd ibnu Sahal Al Ansaari. Waa saxaabi oo ka mid ah ansaarta, weliba wuxuu u dhashay reer Bani Cadiy bni Camr bni Malik ibni Najaar. Min asaabiqiina ila alislaam buu ka mid ahaa markii loo fiiriyo ansaarta, maxaa yeelay baycat alcaqaba athaaniya dadkii xaadiray buu ka mid ahaa. Weliba dadka 12-ka qofood ee nabiga uu madaxda ka dhigay ayuu ka mid ahaa. Beder iyo wixii ka dambeeyey oo mashaahid ahna wuu xaadiray, wuxuuna ka mid ahaa geesiyaasha, dadka hargaandiyaasha ah oo rumaadda ah, shiishka iyo toogashada aad iyo aada ugu fiican ayuu ahaa. Xilligii jaahiligu sidaa ahaa. Dhinaca kale markii laga fiiriyana wuxuu ahaa nin soom badan, wuxuu ahaa nin deeqsi ah oo gacan furan oo sadaqo badan oo waxbixin badan buu ahaa. Arrimahaasoo dhan waxaan ka ogaanaynaa taariikh nololeedkiisi un baan ka ogaanaynaa saxaabiga. Maa carafnaa, annaga ma ogaanin, mahran mahar, maharkoo akrama ka wanaag badan, min mahri Abi Talxata, Abi Talxa maharkiis, liummi Sulaymin xaal uu u sugnaaday maharkaas. Falaqad kaana sadaaquhaa, Ummi Sulaym maharkeeda wuxuu ahaa alislaama, islaamkii ayuu ahaa. Nisaa'u lmadiina qaalahu, hadalkan waxay yidhaahdeen nisaa'u lmadiinati, Madiina naagaheedii ayaa yidhaahdeen. Ahlu Madiina dumarkoodiyaa waxay yidhaahdeen, annaga ma garanayno mahar ka wanaag badan Abi Talxa maharkiisa oo Ummi Sulaym uu mahar ooga dhigay. Ummi Sulaym maharkeeda wuxuu ahaa islaamka. Abu Talxa markuu doonay Umu Sulaym, waa Ummu Anas ibni Maalige, inuu guursado markuu doonay, gaal buu ahaa xilligan. Markaasaa waxay tidhi, aniga ruux gaal ah ima guursanayo, waxaan ahay gabar muslimad ah. Haddii aad danaynayso inaad aniga i guursato, soo islaam, bay tiri. Weliba maharkaygii waxaan ka dhigayaa, bay tidhi, islaamka aad adiga islaamaysid baan mahar ka dhigayaa, bay tiri. Wax kale oo aan ku weydiinayo ma jiraan, dahab iyo qalin iyo adduunyo kale aan ku weydiinayo ma jiraan. Keliya inaad aniga i hesho waxay kaaga xiran tahay inaad soo islaamto oo keliya. Sidaasuu markaa ku soo islaamay oo Umu Suleymna uu ku guursaday. Marka Ummi Suleym sadaaqeedii wuxuu ahaa Abi Talxa islaamkiisii ayuu ahaa. Waxyaalaha marka maharka laga dhigi karo way badan yihiin oo maal oo keliya ma ahan, manfaco xataa mahar waa laga dhigi karaa. Tayib, Marka islaamkana manfaco ka weyn ma jirto. Carafa Zayd ibnu Sahal, Zayd ibnu Sahal haa baa wuxuu aqoonsaday, Zaydu wuxuu aqoonsaday Zaydkoo ibnu Sahlin, Zaydkoo annajaariyu, Zaydkoo almukana loogu kuniyeeyo biabi Talxata loogu kuniyeeyo, anna Rumaysaa'a, Rumaysaa gabadha la yidhaahdo, Rumaysaa'doo binta Milxaana, Rumaysaa'doo annajaariyata reer Bani Najaar loo nisbeeyey, Rumaysaa'doo almukanaata loogu kuniyeeyo biummi Sulaymin loogu kuniyeeyo, qad qadad inay ahaatay ayiman garoob inay ahaatay ayuu ogaaday, bacda an tuwufiya zawjuhaa, Rumaysaa soojkeeda markii la ofsaday kadib. Fastataara Zayd ibnu Sahal wuu duulay, faraxan farxad buu la duulay, lihaada alkhabarina uu ku farxaayo. Zayd ibnu Sahal waa Abu Talxa Alansaari. Markuu ogaaday Umu Sulaym inay garoob noqotay uu soojka ka dhintay. Umu Sulaym magaceeda waxaa la dhihi jiray Rumaysaa binti Milxaan aa la dhihi jiray. Reer Bani Najaar bay u dhalatay, asagana sidoo kale reer Bani Najaar buu u dhashay, isku cid bay ahaayeen. Marka inay garoob tahay oo ay madax bannaan tahay markuu maqlay aad buu ugu farxay, wuxuuna isku diyaariyey inuu ayada u soo bandhigo guur. Waako maxaa keenay garoobnimadeeda inuu ku farxo uu asigana isugu soo diyaariyo inuu guursado? Taa buu ka jawaabaya. Walaa qarwa layaab ma lahan, walaa qarwa layaab mawjuudun ma ahaanin. Faqad kaanat Ummu Sulaym, Ummu Sulaym waxay ahayd sayidatan ayay ahayd, naag madax ah, xasaanan ayay ahayd mid dhoorsoon, rasaanan ayay ahayd mid miisaan leh, raajixata alcaqli ayay ahayd caqligeeda miduu raajix yahay, muktamilata asifaati tilmaamaheeda miday dhammaystiran yihiin bay ahayd. Umu Sulaym garoobnimadeedii inuu ku farxo asigana uu isku soo diyaariyo inuu guursado ama uu u soo bandhigo guur, la yaab ma lahanoo gabar qiimo badan bay ahayd. Gabar walboo qiimo badanna nimanku way jecel yihiin, nin walbaa jecel inuu guursado ay xaas u noqoto mar haddii ay madax bannaan tahay. Marka waxay ahayd naag sayido ahoo hormuud ah, waxay ahayd naag dhoorsoon, waxay ahayd naag miisaan lahoon fududeen oo deggan, waxay ahayd naag caqli badan, sifaadkeedana ay dhammaystiran yihiin bay ahayd. Facasama marka wuxuu go'aansaday Zayd ibnu Sahal calaa an yubaadira inuu degdego ayuu go'aansaday Zayd ibnu Sahal ilaa khidbatihaa doonashadeedii intiikaaha inuu u degdego, qabla an yasbiqa inta uusan ooga hormarin hu Zayd ilayhaa Umu Sulaym xaggeeda axadun uusan ooga hormarin, axadkoo miman ka mid ah yadmaxuuna u xanqaltaagayaan ilaa amhaalihaa Ummi Sulaym amhaasheed, amhaashoo min annisaa'i naagaha xaggii ka ahaadeen. Abuu Talxa wuxuu go'aansaday inuu u degdego Umu Sulaym doonashadeeda. Khidbada waa doonashada dumarka la doonto si loo guursado, waa markii kha'da la hoos dhigo intaan looga hormarin. Dadka daneenaayo dumar wanaagsan inay guursadaan oo Umu Sulaym oo kalaa intaysan ooga hormarin, asiga wuxuu go'aansaday doonashadeeda inuu u degdego ayuu go'aansaday. Wa kaana Abuu Talxata, Abuu Talxana wuxuu ahaa calaa hiqatin, kalsooni dushii ayuu ahaa, min anna Umma Sulaymin, Umma Sulaym, lan tu'ahira, Ummu Sulaym inaysan ka dooranaynin, calayhi Abi Talxa axadan aysan ka dooranaynin, axadkoo min taalibiiha, Ummi Sulaym kuwa dalbaayaan ka mid. Abu Talxa marka wuxuu ahaa nin caan ah oo la yaqaano, ansaarta dhexdii lagu yaqaano, geesi ah, maalqabeen ah, deeqsi ahoo gacan furan oo waxbixin badan. Marka wuxuu kalsooni badan uu ku qabay codsi hadduu u keensto Umu Suleym inay ajiibi doonto, maadaama asiga uu ahaa nin ka mid ah acyaanu naas, dadka bulshada indhaha u ah. Dumarkana dadka sidaas oo kale aad bay u jecel yihiin oo bulshada ee ka tilmaaman ee muuqda ee bulshada indhaha u ah, hadday yihiin maalqabeenno iyo hadday yihiin madax iyo hadday yihiin sidaas oo kale. Fa huwa Abu Talxa rajulun weeyaan markii la fiiriyo shakhsiyaddiisa, rajulkoo muktamilu rujuulati, rajulnimadiisa ay kaamil tahay, rajulkoo marmuuqu lmansilati, darajadiisana la fiiriyo, rajulkoo daa'ilu tharwa, tanaadnimadiisuna ay ballaaran tahay. Wa huwa Abu Talxa ilaa daalika, maca daalika kaa lala qabo, faarisu Bani Najaar, reer Bani Najaar fardafuulkoodii waa, wa axadu rumaati Yahriba, magaalada Madiino toogaanyahanadeed midkood waa, rumaado almacduudiina oo la tiriyo. Waxaa keenay Abu Talxa inuu isku kalsoonaado Umu Suleym inay aqbali doonto, kalsoonidaa asigoo qabo inuu u yimaado, waxa keenay buu ka jawaabayaa sheikhu. Waxaa weeyaan nin ishubo ayuu ahaa, wuxuu ahaa nin rajulnimadiisa iyo raganimadiisu ay kaamil tahay. Ceenkaa markuu ninka yahay wuu isku kalsoon yahay, kama baqo dumarka inuu la hadlo, fikirkiisana uu ka gado haddii qofka rujuuliyadiisa ay kaamil tahay. Wuxuu ahaa haddana nin darajadiisa la fiiriyo, indhaha lagu haayo oo ay bulshada kabar qabaan. Dadka caynkaa ee shaashadda ka muuqdo oo la garanaya ayuu ahaa ee caanka ah. Wuxuu ahaa haddana nin tanaadnimadiisu ay ballaaran tahay oon faqiir ahayn oo xoolo haysta ayuu ahaa. Waxaa intaa u sii dheereed, wuxuu ahaa nin geesi ah. Geesinimadana asbaabta ee raggu ay dumarka ku jeclaadaan bay ka mid tahay. Farisu Bani Najaar buu ahaa, toogaanyahanada iyo hargaandiyada ee la tiriya ee magaalada Madiina ku nool ayuu ka mid ahaa Abu Talxa. Saas daraaddeed, isagoo isku kalsoon oo aaminsan Umu Suleym inay ajiibi doonto dalabkiisa, ayuu Umu Suleym u yimid. Madaa Abu Talxata, Abu Talxa wuu tagay ilaa beyti Ummi Suleym, Ummu Suleym gurigii intii ka ah ayuu tagay. Ummi Suleym gurigeedii ayuu tagay. Wa fii maa waqti dhexdii huwa Abu Talxa fii bacdi dariiqihi uu ku sugan yahay, tadakara, wuxuu xasuustay Abu Talxa anna Umma Sulaymin, Umma Sulaym, qad samicat, Ummu Sulaym inay maqashay, min kalaami haada daaciya, daacigan kalaamkiisii inay maqashay, daacigoo almakiyi, Maka loo nisbeeyey, Muscabi, Muscab kalaamkiisii inay maqashay, Muscabkaoo ibni Cumayr, oo fa aamanat Ummu Sulaym bimuxamadin ay rumaysay, waatabacat Ummu Sulaym diinahu, diina Muxamadin inay raacday. Abu Dalxa marka uu soo dhaqaajiyey, Ummi Sulaym gurigeedii ayuu soo aaday. Isagoo waddada meel dhexe maraayo baa wuxuu xasuustay Ummu Sulaym inay islaamtay oo diintii islaamka ay qaadatay buu soo xasuustay, oo ay dhegaysatay Muscab ibnu Cumayr, ay ka dhegaysatay dacwada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Weli Ma uusan soo hijroonin. Magaalada Madiino wuxuu u soo diray Muscab binu Cumayr oo dacwada ka sii fidinaya oo aad ugu dadaalay ahlu Madiina. Muscab wacdigiisa intay dhegaysatay bay ku ta'afurtay, bay soo islaamtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay rumaysay, diinta islaamkii bay raacday. Arrintaa buu marka soo xasuustay Abu Dalxa isagoo Umu Suleym xaggeedii soo aaday. Wuxuu is yidhi marka, maadaamay ayadu islaamtay adigana aad gaal tahay, arrintaas amay caqabad kugu noqotaa. Lakinahu Abaa Dalxa maa labitha, Abu Dalxa ma nigaanin, an qaala Abu Dalxa fii nafsihi, nafsadiisa inuu ka yidhi: wamaa fii daaka, arrinkaa dhexdiisa, wamaa shay maahe, fii daalika, iimaanka iyo itibaaca dhexdiisa ahaada. Alam yakun zawjuhaa, Ummi Suleym soojkeeda sooma aheen, alladii soojkii oo tuwufiya la oofsaday soojka canhaa Ummi Suleym xaggii laga oofsaday, mustamsikan mid haystay bidiini aabaa'ihi haystay, naa'iyan sooma ahayn mid dheeraaday bijaanibihi dhinaciisa can Muxamedin, Muxamedna kaga dheeraaday, iyo wa dacwati Muxamedinna kaga dheeraaday sala allahu calayhi wasalam. Abu Salama marka markuu is yidhi gabadha way islaamtaye, aduguna gaal baa tahaye, amay arrintaa caqabad kugu naqataa, buu haddana isku qanciyey: maxaa ku jaban hadday iyadu islaamtay? Haa, soo soojkeedii hore ee ka geeriyoodayba gaal buu ahaa oo diinta aabbayaashiiyuu haystay, wuxuuna ahaa qof ka fogaaday Muxamed iyo dacwadiisa ka fogaaday buu ahaa. Soojkaa marka qabla alislaam buu qabi jiray, islaamkiina marka hadduu cusub yahay, magaalada Madiina hadda islaamkii wuu soo gaaray, kolka ayaduna hadday soo islaamtay. Waxaa iska agdhowaa marka islaamkeedii iyo soojkeedii hore geeridiisa unbaa iska agdhowaa. Marka arrintaa buu marka isaga isku qanciyey. Balaqa Abuu Dalxata, Abuu Dalxa marka wuxuu soo gaaray mansila Ummi Suleym buu soo gaaray. Wasta'dana Abuu Dalxa calayha, Ummi Suleym buu ka idin weydiiyey. Faadinat Ummu Suleym lahu, Abi Dalxa way u idintay. Wa kaana ibnuhaa, Ummi Suleym wiilkeeda wuxuu ahaa Anasun, Anas ah, xaadiran mid xaadir ah ayuu ahaa. Fa carada Abuu Dalxa nafsahu ayuu bandhigay calayha, Ummi Suleym buuna u bandhigay. Fa qaalat Ummu Suleym waxay tidhi: inna midlaka, adigoo kale, yaa Abaa Dalxa, laa yuraddu, lama radiyo, laakinii aniga lan atasawajaka, adiga kuma guursanaayo, fa anta adiga rajulun baa tahay, rajulkoo kaafirun oo gaal. Abuu Dalxa wuxuu soo gaaray Ummi Suleym gurigeedii, idin buu weydiistay, way u idintay. Wiilkeeda Anasna xaadir buu ahaa. Nafsadiisuu ayada u bandhigay, bimacnaa wuxuu u sheegay guurdoon inuu yahay buu u sheegay, oo ayada uu rabo inuu guursado oo nolosha uu la wadaago. Qof yaroo dhallinyaro ayay ahayd Umu Suleym xilligaa, ma aysan ahayn naag weyn oo aa'isa ah aan wax dhalaynin ma aysan ahayn. Marka waxay tidhi: Abaadalxow, adigoo kale lama celiyo, oo ninkii la guursan lahaa waa tahay, dhinac walbo sifaadkaaga iyo bulshada miisaaniyadda aad ku leedahay qofkii la guursan lahaa waa tahay, laakiin kuma guursanayo aniga, waayo waxaa tahay nin gaal ah ayaa tahay. Iimaankaygii baaba marka ii diidaayo inaan isdhinac dhigo nin gaal ah, qiimo walba ha lahaado. Dayib, diinta islaamkana marka wayba xarimaysaaba qof, maxaan idhaahdaaye, gabar muslimad ah in ay guursato nin gaal ah, inay guursato mana ku xirmo. Waxa weeyaan waxa ayaga dhexmarayana waa zino, oo ma naqanayo soojkeedii, ma naqanayo. Ayagoo isqaba oo gaala ah hadduu mid soo islaamane, waxa weeyaan Bacda dukhuul haddii la joogo, midka kale ee gaalnimada ku haray ciddada gudaheeda hadduu ku soo islaamo, nabad waa. Ciddada gudaheeda hadduusan ku soo islaaminne, waxba uma dhexeeyaa la leeyahay labadooda, tanajasat ilfurqa, saas waaye macnaha. Fadanna Abuu Talxata, Abuu Talxa wuxuu maleeyey, anna Umma Sulaymin, Umma Sulaym, tatacallalu, Ummu Sulaym inay cillaysanayso, calayhi Abi Talxa, bidaalika arrinkaa inay ku cillaysanayso, wa annahaa Umma Sulaymne qad aaharad inay ka dooranayso calayhi Abi Talxa rajulan inay ka dooranayso, rajulkoo aakhara ee kale, rajulkoo akara ka badnaasho badan minhu min Abi Talxa maalan xagga maalka, oo acaza ama ka sharaf badan nafaran xagga qufnimada. Abu Dalxa marka wuxuu maleeyey Umu Sulaym in ay arrintaa ay marmarsiyo ka dhiganayso bes, oo ay ka doorbidayso Abu Dalxa nin asiga ka maal badan ama ka sharaf badan ay ka doorbidayso. Oo arrintan marka fa anta rajulun kaafirun inay marmarsiyo ka tahay, difaac inay ka tahay oo keliya. Oo dumarka waxa weeyaan haddii qofka aysan rabin toos haddaysan ugu sheegaynin, xataa waxaa badan warwareejinta ay ragga ay warwareejinayaan. Marka wuxuu u maleeyey inay warwareejinayso oo arrintan ay difaac ka dhiganayso, nin kale uu u diyaarsan yahay oo iyadu danaynaysa ayuu maleeyey. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi Abu Talxa lahaa liummi Salama, liummi Sulaym, Ummi Sulaym wuxuu u yidhi: wallaahi yaan ku dhaartaye, maa haadaa kani waa maxay alladii kii oo yamnacu reebaayo ladiiga ki adiga minii aniga ii kaa reebaayo yaa Umma Sulaymin, Umma Sulaym? Waxaas ma jiraane, fa anta rajulun kaafirun, wax sax ma ahee, marmarsiyo unbaad ka dhiganaysaaye, ee sheeg waxa aniga adiga ii kaa mancinayay tiri. Saasuu yidhi. Qaalad waxay tidhi Ummu Sulaym: wama aladii kii waa maxay yamnacunii aniga i reebaayo idan haddaba? Maxaa aniga adiga ii kaa celinaya inaan guursado, inaan ku guursado? Maxay tahay waxa aniga caqabadda igu ah oo iga hortaagan inaan adiga dalabkaaga ajiibo? Wax kale ma jiraan, intaan aniga kuu sheegay waa saasay macnaha u jeedda. Wama aladii yamnacunii idan? Qaala markaasaa wuxuu yidhi Abu Talxa, waa waxa asiga ka dhex guuxaayo, al asfaru ayaa ii kaa reebaayo midka jaalaha ah, iyo wal abyadu midka caddaashada badan, aldahabu dahab baa ii kaa reebaayo, iyo walfidatu qalin. Nin aniga iga maal badan haa baan isleeyahay, ninkaasaad macnaha doorbidaysaa. Waxa maanica ahoo oo aniga adiga ii kaa mancinaayo waa dahab iyo qalin buu yidhi. Asfarka waa dahabka, abyalkana waa fidladii. Qaalad markaasaa waxay tidhi: aldahabu waalfidatu ahuwa maagaas oo aniga adiga ii kaa mancinaayo aldahabu waalfidatu miya, ma dahab iyo fida? Qaala Abu Talxa wuxuu yidhi: nacam, haa. Asiga nin faqiir ma aha, laakiin wuxuu isleeyahay maadaama ayadu ay tahay dumarka ay ragga ku tartamaan, maadaamay ayadu tahay, marka rag adiga kaa jeeb buuran baa maxaan idhaahdaaye kula tartamayaan buu isleeyahay, iyaduna kaa doorbidaysaa oo kale. Qaalad markaasaa waxay tidhi Umu Sulaym: haa, bal iskaba daayay, innii aniga ushhiduka waxaan markhaati kaaga dhigayaa yaa Abaa Talxa, wa ushhidu Allaaha wa rasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisana aan markhaati ooga dhigayaa, annaka adiga in aslamta haddaad islaamto, radiitu inaan raadi naqanayo bika adiga zawjan min jihati zawjin zoojnimo jihadii, min gayri dahabin dahab la'aan, walaa fidatin iyo qalin la'aan, wa jacaltu islaamaka waxaan ka yeelay lii aniga xaal uu ii sugnaaday mahran mahar baan ka yeelay buu tiri. Waxaan markhaati kaaga dhigayaa, Ilaahay iyo rasuulkiisana aan markhaati ooga dhigayaa oo aanan ka been sheegaynin, aanan ka baxi doonin, haddaad soo islaamto raadli baan kugu ahay inaad soojkayga naqato, adigoo dahab iyo fidina aan i siinin.
Bal islaamkaagaaba waxaan ka yeelayba maharkeygii, maharkeygaba waxaan ka yeelay inaad adiga soo islaamto. Famaa in samica Abuu Talxata, Abuu Talxa ma maqlin kalaama Ummi Sulaym, Ummi Sulaym hadalkeedii ma maqlin, xataa insarafa dihnuhu, Abi Talxa maskaxdiisu ilaa ay ka wareegatay, ilaa sanamihina ay u wareegatay, alladii sanamkii oo ittakhada Abuu Talxa hu sanamkii uu sameeyey, min nafiisi alkhashabi uu ka sameeyey, qoriga kiisii qurxoon, oo wakhasa Abuu Talxa bihi sanamka nafsahu, nafsadiisa uu u khasisay, kamaa sidii kaana sha'niga uu ahaa yafcalu saadatu inay samaynayaan saadadoo min qowmihi qowmkiisa xaggii ka ahaaday. Abuu Dalxa markuu maqlay Ummi Sulaym hadalkeedii, maskaxdiisa iyo maankiisu waxay u gadoomeen sanamkiisi oo geed qaali ahoo qurux badan uu ka sameeyey oo nafsadiisa uu ku khasisay oo guriga u yaalay. Dadka madaxda ah baa waxay samaysan jireen asnaam ayaga u gaar ah ayay guryaha dhigan jireen. Asnaamta kale oo meelaha fagaaraha ah oo laisugu yimaado oo lagu cibaadaysto bulshaweynta ka dhaxeeyaanna way jiraan, laakiin ayagu maadaama ay madax yihiin oo hoolahooda ay badan yihiin oo dadku aysan la mid ahayn, asnaam waxaa jiri jirtay ayaga u gaaroo hoolahooda si gaar u xalinayaan oo kale oo siday iyagu aaminsanaayeen. Sanamkaasuu markaa maskaxdiisa iyo dihnigiisii ay u gadoomeen. Ma sanamkiiyaad ka tagi karaysaa? Lakina Umma Sulaymin, Umma Sulaym araadad waxay doontay Ummu Sulaym an tatruqa inay garaacdo alxadiida, birta inay garaacdo, walxaal huwa xadiidkane maa zaala uusan ka zuulaynin xaamiyan inuu yahay mid kulul. Oo fa atbacad Ummu Sulaym waxay raacisay taquulu xaal ay dhehayso: alasta adiga ma tihidoo taclamu kii ogaanayo yaa Abaa Talxa anna ilaahaka Ilaahaaga alladii ilaahaasoo tacbudu adiga hu ladiiga aad caabudaysid min duunillaahi aad caabudaysid qad nabata ilaahaas inuu soo dhashay min alardi inuu ka soo dhashay. Fa qaala wuxuu yidhi Abuu Talxa: balaa, inaanan ogeyn ka ale waan oga. Qaalad Ummu Sulaym waxay tidhi: afalaa tashcuru miyaadan dareemaynin adiga bilkhajali yaxyax miyaadan dareemaynin, walxaal anta adigana tacbudu aad caabudaysid jidca shajaratin geed degebkeeda aad caabudaysid, shajaradoo jacalta adiga bacdahu haa jidcigoo dheh jacalta bacdahu jidciga bacdigii laka adiga ilaahan aad ka yeelatay, baynamaa halka oo jacala hayrukana uu yeelay bacdahu jidcigaa qaarkii bacdigoo alaakhara ee kale wuquudan shidaal uu ka yeeshay, wuquudkoo lahu khayrka u sugnaaday, haa wuquudkoo yasdalii khayrka uu dugaalsanaayo binaarihi wuquudka naartiisa uu dugaalsanaayo, oo yakhbisu ama uu muufeenaayo khayrka calayhi maxaan idhaahdaaye naarka cajiinahu cajiinkiisana uu maxaan idhahdaaye ku muufeysanaayo. Umu Sulaym waxay doontay inay jaaniskan ka faa'iidaysato, maadaamay islaamnimada u sheegtay nin wax rabana uu yahay. Raggu way nugul yihiin markay dumar rabaan. Arrintan marka inay dacwada oga faa'iidaysato, dacwada inay oga faa'iidaysato ayay go'aansatay. Maskaxdiisa iyo maankiisu markii sanamka xaggii uu aaday bay ka faa'iidaysanaysaa. Sanamka waxba inuusan taraynin bay dareensiinaysaa. Waxay doontay marka birta inay garaacduu yidhi ayadoo kulul. Birta ma og tahay markay kulusho oo la gubo oo la kululeeyo markaasaa la garaaci karaa oo la toosin karaa oo dhankii la rabo loo jihayn karaa. Marka hadduu ninkaan la jihayn karaa ilaa nin wax rabo weeyaane. Marka waxay tidhi miyaadan ogeyn adiga Ilaaha adiga aad caabudaysid Alla sokodiis inuu arlada ka soo dhashayoo geed uu yahay. Markaasuu yidhi haa. Waxay tidhi miyaadan dareemaynin yaxyax iyo xishood marka adiga aad caabudaysid geed degebkiisa oo adigana degebkaa qaarkii aad ilaah ka dhigatay, degebkaa qaybtiisa kalena la shidanaayo oo dabkiisa la dugaalsanaayo ama muufada lagu dubanaayo? Way sii waday oo waxay tidhi innaka adiga in aslamta haddaad islaamto yaa Abaa Dalxa, radiitu bika adigaan kugu raadli naqanayaa zawjan min jihati zawjin, zawjnimo jihadi. Walaa uriidu dooni maayo minka xaggaaga sadaaqan ka dooni maayo, sadaaqoo khayra alislaami islaamka keyrkiisa. Asnaamtaa marka inay makhluuq yihiin, aysan ilaah ahayn, aysan wax dhibaynin, aysan wax anficaynin, wax qiimo inaysan lahayn bay dareensiisay. Markaasaa waxay tidhi haddaad soo islaamto waxaan raalli ku ahay inaad zoojkayga naqato, maharna kaa dooni maayo oon islaamka ahayn. Gabdhaha muslimaadka ah marka waa arrin runtii ku dayasho mudan gabdhaha saxaabiyaadka inay kaga daydaan. Haddii uu jeclaado ruux gaal ah inay maxaan idhaahdaaye ay ku dhiirageliyaan inuu soo islaamo oo diinta islaamka uu qaato, si maxaan idhaahdaye ay ugu suurageliyaan guurka. Laakiin sax ma aha qofkiioo gaal ah inay ku qancaan inay guursadaan oo kale. Nikaaxana marka waa nikaax aan ansixaynin oon saxiix naqanaynin. Inay soo islaamiyaan, markay soo islaamiyaan kadibna markaa kadib inay guursadaan, sida gabdhaha saxaabiyaadka ay samayn jireen oo kale. Umu Sulaym sida ay maxaan idhahdaye Abi Dalxa ay dacwada ugu yeertay. Qaala markaasaa wuxuu yidhi haa Abu Dalxa, waman lii bilislaam, waman yatakafalu lii, yaa ii kafaalo qaadaayo bilislaami, islaamka yaa i baraayo xaqiiqadiisa waxa ay tahay iyo sida loo islaamo. Qaalat Umu Sulaym waxay tidhi ana atakafalu laka bihi bilislaam, islaamka anigaa kuu kafaalo qaadayo. Qaala Abu Dalxa wuxuu yidhi wa kayfa alislaamu, islaamka waa sidee, sidee baa loo islaamaa? Qaalad waxay tidhi Umu Sulaym, tandiqu waxaad ku dhawaaqaysaa bikalimati alxaqi baad ku dhawaaqaysaa, fatashhadu waxaad qiraysaa an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulullah, Ilaahay mooyaanoo ilaah kale inuusan jirin baad qiraysaa, nabigii la mahadbadiyeyne inuu Ilaahay rasuulkiisa yahay baad qiraysaa. Uma tamdii kadib waad tegaysaa ilaa beytika gurigaagaad tegaysaa, fatuxadimu waxaad burburinaysaa oo aad jejebinaysaa sanamaka sanamkaaga, uma tarmii bihi sanamka waad tuuraysaa. Intaasaad samaynaysaa, ilaah baad markaa calaaqo la yeelanaysaa. Faindalaqat asaariiru Abi Dalxa, Abi Dalxa wejigiisa jiditihiisii ayaa tageen. Asaariirta waa wejiga jiitimihiisii iyo calaamooyinkiisa weeyaan. Abi Dalxa wejigiisa jiitimihiisa haa ayaa tageen oo furfurmeen, yacni wuu farxay. Wa qaala markaasaa wuxuu yidhi Abu Dalxa, ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha macbuud bixaqin inuusan ahayn ila allaahu ilaahay maahane, wa ashhadu waxaan qirayaa anna Muxammadanna rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa inuu yahay baan qirayaa. Uma tasawaja Abu Dalxa wuu guursaday min Ummi Sulaym, Ummi Sulaym ayuu guursaday. Nidaamka marka Abu Dalxa uu ku soo islaamay sidaa buu ahaa. Gabadha ee saxaabiyadda Ummu Sulaym baa sabab u ahayd Abu Dalxa inuu diinta islaamka ku soo biiro. Fa kaana almuslimuuna muslimuuntii marka waxay ahaayeen yaquuluuna kuwa dhahaya, maa samicnaa annaga ma maqlin bimahrin mahar qaddu hore, maharkoo kaana ahaadee maharka akrama mid ka wanaag badan min mahri Ummi Sulaym, Ummu Sulaym maharkeedana ka wanaag badan. Faqad jacalat Ummu Sulaym sadaaqahaa maharkeedii alislaama, islaamkii bay ka yeeshay. Faqad jacalat Ummu Sulaym sadaaqahaa maharkeeda alislaama, islaamkii bay ka yeeshay. Waa koo mundu dalika alyowm, maalintaa laga soo bilaabo, indawaa Abu Dalxata wuxuu ku soo biiray, wuxuu soo galay, intaba waa la yidhahdaa, taxta libaa'i lislaami, islaamka calankiisa hoostii buu soo galay, muslimiintiyuu ka soo mid noqday.
Wa wadaca Abu Dalxa daaqaatihi, awoodihiisa ayuu dejiyey, daaqaaddii alfadata ee keliga ahayd, kullahaa daaqaadda dhammaantood, fii khidmatihi, khidmati alislaami buu dejiyey, islaamka khidmadiisa. Fa kaana Abu Dalxa axada sabciina ayuu ahaa, 70kii midkood, aladiina sabciinkaasoo baayacuu la ballameen rasuulallaahi la ballameen sala allahu calayhi wasalama baycata alcaqabati, caqabo meesha la yidhaahdo beecadeedana la ballameen. Walxaal macahu Abi Dalxa maciisana zawjuhu xaaskiisa uu yahay Ummu Sulaymin, Ummu Sulaymna ah waayad. Magaalada Madiinuhu ku soo islaamay kadib markuu soo aaday baycat alcaqaba athaaniya oo Mino meesha la yidhaahdo ka dhacday qabla alhijra, 70 oo kaley ahaayeen dadkaa nabiga halkaa beecada kula galeen buu ka mid ahaa asiga iyo xaaskiisa Umu Sulaym. Umu Sulaym marka iyada Muscab ayay ka qaadatay islaamka, Abu Dalxa asagana Umu Sulaym buu ka qaatay. Wa kaana Abu Dalxa wuxuu ahaa axad annuqabaa'i, madaxdii midkood buu ahaa. Annuqabaa jamcu naqiibin waa, naqiibkana waa ra'iiska, waa qofka muqadamka oo jamaacadiisa laga hormariyo. Axad annuqabaa'i madaxdii midkood buu ahaa, nuqabadoo alitnaa cashara 12-ka ah, aladiina nuqabadoo ammara uu ka amiir yeelay hum nuqabada alrasuulu calayhi salaatu wasalaam fii tilka alleylati calaa muslimiin Yahriba, Yahriba magaalada Madiina muslimiintoodana amiir uu ooga dhigay. 12 nin baa jireen oo guddoomiyeyaal laga dhigay habeenkaa. 12-kaa nin ee guddoomiyeyaasha laga dhigay ee amiirada laga dhigay ayuu ka mid noqday Abu Dalxa habeenka. Muslimiinta magaalada Madiina joogaan bay guddoomiyeyaal u ahaayeen. Uma inahu Abu Dalxa shahida wuxuu xaadiray maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama maqaasiyahu, rasuulka duulaamadiisa, kullahaa maqaasiyada dhammaantood. Wa ablaa wuxuuna muujiyey fiiha maqaasiyada dhexdeeda ashrafa albalaa'i, balaayo midda ugu sharafta badan, wa acazahu acaza albalaa'i, balo midka ugu cisiga badan ayuu muujiyey. Badar baa ugu horeeyey iyo wixii ka dambeeyey, haa ilaa qaswatu Tabuuka, duulaamada nabiga calayhi salaatu wasalaam dhammaan uu xaadiray. Lakina acdama ayaami Abi Dalxata, Abi Dalxa maalimihiisa midda ugu weynaashada badan maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama inamaa huwa acdamkaas yowmu Uxudin, Uxud maalinteedii waa maalimaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo garab u ah oo rasuulka dhinaciisa uu ka dagaalamay. Maalinta ugu weyneyd waxay ahayd maalinta Uxud bay ahayd, oo halis badan maalintaa la galay. Siduu nabiga u difaacay maalinta Abu Dalxa waa si cajiib ah. Wa ilayka adiga qaado khabarahu, Abi Dalxa warkiisa qaado, khabarkoo fii dalika alyowmi ahaada. Sheekada Abu Dalxa oo maalintaa ku tacalluqdo Uxud bal qaado oo dhegayso aan kaaga sheekeeno. Axabba Abu Dalxata, Abu Dalxa wuu jeclaaday rasuulallaahi salawaatullaahi calayhi xubban, jeceel ayuu jeclaaday, xubbigoo khaalada dheehay xubbiga shiqaafa qalbihi, Abi Dalxa qalbigiisa dhexdiisa dheehay. Waa koow oo gudaha u galay. Wajaraa dureersaday xubbiga majra dami, dhiigga makaanu dureersigiisa, min curuuqihi, Abi Dalxa xididihiisa xaggiina kaga dureersaday. Fa kaana Abu Dalxa wuxuu ahaa laa yashbacu midaan ka dhargaynin min annadari fiiro ilayhi rasuulkana uu fiiriyo, walaa yartabii midaan cokonaanaynin buu ahaa min alistimaaci dhegansi xaggiina aan ka cokonaanaynin ilaa cadbi xadiidihi, rasuulka sheekadiisa macaanteeda intii ka ahna aan ka cokonaanaynin buu ahaa. Abu Dalxa aad buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam u jeclaaday, jeceyl qalbigiisa dhexgalay, jeceyl xididihii maray Oo dhiigga makaanu dareersigoodii ku dureersaday ayuu nabiga jeclaaday calayhi salaatu wasalaam, oo xaqiiqa ah oo dhab ah, waana iimaan. Marka jeceylkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam la jeclaanayo waa iimaan, sida xadiidkii saxiixa ah nabiga uu ku tilmaamay. Abu Dalxa marka wuxuu ahaa xataa midaan ka dhergeynin nabiga eegidiisa iyo daawashadiisa aan ka dhergeynin. Wuxuu ahaa qofaan ka cokonaanaynin oon ka dhergeynin dhegansiga oo nabiga calayhi salaatu wasalaam sheekadiisa macaanteedii dhegansigeeda midaan ka cokonaanaynin buu ahaa. Waxaasoo dhan waa maxabo oo qofka adiga aad jeceshahay wax badan inaad dhegansato waxa weeyaan ka daali maysid, wax badan inaad la jirto ka daali maysid qofkaad adigu jeceshahay. Wakhti dheer haddaad la qaadato xataa wakhtigaa dheer wuxuu kula naqanayaa wakhti yar buu kula naqanayaa. Sheekh Cabdiraxmaan Zeylici waa kii lahaa maruu axbaabtiisa la hadlaayay, fa cumru nasri macakum ka saacatin wa saacatu gayrikum caamun fa caamun, waa kii lahaa. Shimbirta manyada loo yaqaano cumrigeedii haddaan idinka idinla fadhiyo hal saacad bay ila tahay buu yidhi, maadaamaad axbaabteeda tihiin. Laakiin dadaan axbaabta ahayn markaan la qaato hal saac waxay ila naqanaysaa buu yidhi caamun fa caamun bay ila naqanaysaa buu yidhi. Wa kaana Abu Dalxa wuxuu ahaa idaa baqiya Abu Dalxa macahu, rasuulka maciisa hadduu baaqi ahaado, jahaa mid fadhiisanaya ayuu ahaa bayna yadayhi, rasuulka hortiisa fadhiisanaya. Wa qaala wuxuuna yidhi Abu Dalxa lahu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dhihi jiray macnaha, nafsii aniga nafsadeyda alfidaa'u weeyaan furasho, linafsika nafsadaaday furasho u tahay, wa wejhii aniga wejigayga alwiqaa'u weeyaan dhooris, liwejhika wejigaaguu dhooris u yahay. Abu Dalxa markuu rasuulka la haro, rasuulka calayhi salaatu wasalaam hortiisa intuu fadhiistaa wuxuu dhihi jiray, nafsii linafsika alfidaa wa wajhii liwajhika alwiqaa. Nafsadeyda nafsadaadaan ku furanayaa rasuul allow, wixii nafsadaada ku dhici lahaa aniga nafsadeyda ha ku dhacaan, wejigaygana wejigaaguu dhooris u yahay, wixii wejigaaga ku dhici lahaa aniga wejigayga ha ku dhacaan oo dhibaataa. Falammaa kaana yowmu Uxudin, Uxud maalinteedii markii la helay, inkashafa almuslimuuna, muslimiintii way jabeen, can rasuulillaahi yay ka soo jabeen sala allahu calayhi wasalam. Fanafada ilayhi, rasuulka xaggii waxaa u soo fuleen almushrikuuna, mushrikuuntii baa u soo fuleen, min kulli jaanibin bayna ka soo fuleen. Fakasaruu waxay jebiyeen mushrikuuntii rabaaciyatahu, rasuulka afareediisii ayay jebiyeen. Washajuu waxay daqreen jabiinahu, rasuulka wejigiisiyay daqreen. Wa jaraxuu waxay dhaawaceen shafatahu, rasuulka faruurtiisayay dhaawaceen. Wa asaaluu waxay daadiyeen addama, dhiig bay daadiyeen, calaa wajhihi, rasuulka wejigiisayna ku daadiyeen. Xataa ina almurjifiina, kuwa qalqalgelinaya, arjafuu waxay qalqal ku geliyeen bulshada muslimiinta ah bianna Muxamadan Muxamed qad qutila, Muxamed in la dilay. Fasdaada almuslimuuna waxay siyaadsadeen wahanan, dacfi bay siyaadsadeen, calaa wahanin dacfi dushii bay dacfi ku sii siyaadsadeen. Wa acdow waxay siiyeen duhuurahum dhabarradoodii liacdaa'illaahi, ilaahay acdaa'diisii dhabarradooda siiyeen. Cinda daalika arrinkaa agtii lam yahbut maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama hayru nafarin, nafar hayrkii ma sugnaanin, nafarkoo qaliilin oo yar, nafarkoo fii daliicatihim, nafarka horyaalkooda dhexdii uu ahaaday Abu Dalxata, Abu Dalxa. Maalintii Uxud jamaaco oo nabiga calayhi salaatu wasalaam jabalka uu saarayoo rumaad ahaayeen oo ciidanka dhabarjabinta inay ka ilaaliyaan la amray, bacdamaa amarkii nabiga ay jebiyeen, ijtihaad daraaddiina amarkii ay u jebiyeen, iyagu iskhilaafeen oy jabalkii intooda badan ay ka soo hoobteen, oo Khaalid ibnulwaliid iyo Cikrima oo xilligaa gaalo ahaayeenna ay arrintaa jaanis ay ka faa'iidaystaan u naqatayoo dhabarjebin ay ku soo sameeyeen ciidamada muslimiinta. Meel looga yimaaday ay garan waayeen oy jahwareereen. Muslimiinta maalintaa way jabeen oo rasuulka xaggii bay ka soo jabeen. Gaaladii markaa waxay jaanis u heleen inay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay soo aadaan.
Oy asiga la beegsadaan hubka oo ay jebiyaan rabaaciyadiisa. Rabaaciyada ilkaha labada hore kuwa ku xiga weeyaan. Rabaaciyadii ay jebiyeen oo ay wejiga ka daqreen oo ay faruurtii ka dhaawaceen oo dhiig ay nabiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisa ku daadiyeen. Bal kuwa murjifiinta ah ee beenta sheega ee beenta ku qalqalgelinaayo muslimiinta, waxay muslimiinta ku qalqalgeliyeen Muxamed waaba la dilayba, taasay haddana suuqa soo geliyeen. Ilaa qaarkood ay ka yidhaahdeen mar haddii nabiga la dilay maxaan u dagaalamaynaa? Qalbijab baa ku dhacay haddana inkisaarulqalbi. Qaarna waxay yidhaahdeen war haddii la dilay nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ku dhinta waxa asiga uu ku dhintay idinkana. Muslimiinta marka dacfi bay siyaadsadeen, iyagoo marka jahwareerka uu ku dhacay oo dhabarjebin lagu soo sameeyey, haddana nabigaa la dilay haddii la yidhi qalbijab baa ku dhacay. Dhabarradoodiyaa marka waxay siiyeen acdaa'da Ilaahay, dhabarradaa laga tooganayay. Marka mar haddii muraalkii lagu dagaalami lahaa uu jabay oo qalbigii waxa lagu dagaalamayo waa niyad iyo qalbiye, qalbijabkaa hadduu ku dhacay waa lagu tasarufayoo acdaa'dii baa ku tasaruftay oo dhabarradii ay ka toogteen. Ilaa 70 oo kalea laga dilay muslimiinta. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam maciisa wax yar baa ku sugnaa ee nufuustooda inay nabiga ku difaacaan isku qorsheeyeen. Waxaana dadkaa horyaal u ahaa oo ka mid ahaa saxaabiga caawa aynu ka taariikhaynayna Abu Dalxa. Dadkii nabiga inay difaacaan isku hoolay maalintaa buu ka mid ahaa. Muxuu sameeyey Abu Dalxa maalinta? Intasaba Abu Dalxa, Abu Dalxa ayaa oogmay amaama Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa hortii buu oogmay salawaatuullaahi calayh. Ka dawdi xaal uu la tooyahay jabal doodkoo arraasikhi ee sugnaaday, jabal sugnaaday oon la dhaqaajin karin oo kale asigoo ah ayuu rasuulka hortiisa sugnaaday Abu Dalxa. Baynamaa halka oo waqafa nabiyu calayhi salaatu wasalaamna khalfahu, Abi Dalxa gadaashiisa uu istaagay, yatatarasu xaal uu gaashaamanaayo rasuulka bihi biabi Dalxata uu gaashaamanaayo. Abi Dalxa baa gaashaan u ahaa oo hubka ka difaaca. Uma watara Abu Dalxa, wuxuu boqoneeyey qowsahu, qaansadiisii ayuu boqoneeyey oo boqonkii ayuu ku xiray qaansada allatii haa qaansadaasoo laa tufallu aan la jebinaynin, qaanso xoog badan oon la jebinaynin uu boqoneeyayo oo wuu xiray. Warakaba wuu saaray calayhaa qaansada sihaamahu, leebkiisuu saaray. Markuu boqoneeyey kadib ayuu leebka saaray, allatii sihaamtu laa tuqdi'u aan gafaynin. Gamuunkii buu diyaarsaday waay macnaa. Wa jacala wuxuu guda galay Abu Dalxa yaduudu inuu difaacaayo bihaa sihaamtaa uu gamaayo can rasuulillaahi uu ku difaacaayo sala allahu calayhi wasalam, oo wayarmii uu ku gemaayo Abu Dalxa junuudalmushrikiina, mushrikiinta ciidamadood, waaxidan uu ku gemaayo waaxidkoo ithra waaxidin, waaxid raadkiisa ah. Sihaamtiiyuu mid mid u tuuraaya fallaarahii iyo leebabka. Wa kaana anabiyu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yatataawalu mid isdheereenaayo min khalfi Abi Dalxa, Abi Dalxa gadaashiisa iska dheereenaayo, madaxiisii kor u soo qaadaayo, liyaraa nabiga si uu u arkona isku dheereenaayo mawaaqica sihaamihi, Abi Dalxa leebabkiisa meelaha ay ku dhacayaan si uu u arko. Fa kaana Abu Dalxana wuxuu ahaa yarudduhu nabiga kii celinaayo khawfan cabsi daraaddii calayhi nabiga uu u cabsanaayo. Wayaquulu Abu Dalxa lahu, nabiga wuxuu u dhahay: biabii anta wa ummii, hooyada iyo aabbahay baan kugu furtay ee laa tushrif ha fiirinin calayhim ayaga ha fiirinin oo madaxaaga kor ha u taagin oo fa yusiibuuka ay ku asiibaan. Inna naxrii aniga dhuunteeda duuna naxrika dhuuntaada sokodii ayay ahaatay, waxa dhuuntaada ku dhici lahaa dhuunteeday ku dhacayaan. Wa sadrii aniga xabadkaygana duuna sadrika xabadkaaga sokodii buu ahaaday, waxa xabadkaaga ku dhici lahaa xabadkayga unbay ku dhacayaan. Wa juciltu fidaaka adiga furashadaada ha leega yeelee. Wa kaana rajul saasuu dhahaya Abu Dalxa.
Maalintaa marka nin sidaa isku hoolay buu ahaa. Isla markaa sidaa nabiga uu u difaacaya calayhi salaatu wasalaam, dagaalkii wuu socdaa. Wa kaana arajulu wuxuu ahaa rajulkoo min jundi lmuslimiina ka mid ah, yamuru mid soo maraaya ayuu ahaa rajulka birasuulillaahi soo maraaya sala allahu calayhi wasalam, haariban xaal asigoo soo cararay, walxaal macahu rajulka maciisana aljacbatu gabooydiisii ay tahay ama qonaxdiisii ay tahay ama boosh wixii loo yaqaan, meeshii sihaamta la gelinaayo baa jacba la yidhaahdaa ama gabooy. Jacbadoo min asihaami ka ahaata. Nin ka mid ah ciidamada muslimiinta oo soo jabay baa nabiga soo maraya calayhi salaatu wasalaam asigoo gabooydii sihaamta ay ku jirtay wato. Fa yunaadii calayhi rajulka annabiyu aa u naadinayo, wayaquulu nabiga wuxuu dhahayaa lahu rajulkii wuxuu u dhahayaa: unfur daadi sihaamaka, leebabkaaga daadi, bayna yaday Abi Dalxata, Abi Dalxa hortiisa ku daadi, walaa tamdi ha la tegin bihaa sihaamta haariban xaal adigoo cararaayo sihaamta ha la tegin. Walba haddaad adigoo cararaysid sihaamta ninkaan cararaynin hortiisa ku daaday, asigaa cadowga kula dagaalamaya. Abu Dalxa hortiisa sihaamka ku daaday, saasuu nabiga dhahaya calayhi salaatu wasalaam. Wamaa zaala Abu Dalxa, Abu Dalxa ma uusan zuulin, yunaaficu inuu difaacaayo can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama uu difaacaayo, xataa kasara Abu Dalxa alaaa aqwaasin, saddex qaanso ilaa uu ka jebiyey. Wa qatala Abu Dalxa wuxuu dilay maa shaa Allaahu ilaahay wuxuu doonaa an yaqtula Abu Dalxa inuu dilo min junuudi lmushrikiina, mushrikiinta ciidamadoodana uu ka dilo. Uma injalat ilmacrakatu, xarbadii yaa fiidantay, dagaalkii baa dhammaaday. Wa sallama allaahu ilaahay waa nabadgeliyey nebiyahu nabigiis, wasaana ilaahay hu nabiga wuu dhooray bisawnihi, Abi Dalxa dhooristiisa ayuu ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga uu ku dhooray. Maalintii Uxud marka doorkaa muhimkaa ayuu ku lahaa Abu Dalxa difaaca nabiga calayhi salaatu wasalaam ee cadowga laga difaaco. Sharaf weyn bayna marka u ahayd arrintaa ayadaa. Wa kamaa kaana Abu Dalxa, Abu Dalxa siduu u ahaa jabaadan mid saqaabooday binafsihi nafsadiisana ku saqaabooday ku deeqay fii sabiilillaahi ilaahay waddadiisa dhexdii, fii saacaati alba'si shiddada saacadaheeda dhexdiina nafsadiisa ku saqaabooday. Faqad kaana Abu Dalxa wuxuu ahaa akara mid ka badnaasho badan juudan xagga saqaabooshaha bimaalihi maalkiisana uu ku saqaaboonaayo fii mawaaqifi albadli dhiibista mawaaqifteeda dhexdiina uu ku saqaaboonaayo. Abu Dalxa ilaahay dartiisa siduu nafsadiisa ugu saqaaboonayo xaaladaha halista la galaayo, sidaasoo kale wax dhiibis markii loo baahdane nin aad wax u dhiiba ayuu ahaa. Leanna nin nafsadiisa ku saqaawooday maalkiisa inuu ku saqaawoodana waa ka sii darnaanaysaa. Ila waxaa la yidhaahdaa waaljuudu binnafsi aqsaa gaayati aljuudi baa la yidhahdaa. Nafsadiioo lagu saqaawoodoo la bixiyo deeqsanimada iyo saqaynimada gaayadeeda meesha ugu fog waayo. Mar haddii nafsadiisa sida tan uu ugu saqaabooday inuu maalkiisa ku saqaaboonayna halkaa bay ka sii caddaanaysaa, way ka sii daran tahay. Waaljuudu binnafsi aqsaa gaayati aljuudi. Wa min dalika juudka waxaa ka mid ah ana alxaala waasha'na kaana lahu liabi Dalxa waxaa u ahaa bustaanun beer baa u ahaa, bustaankoo min nakhiilin ka ahaaday geed timir iyo wa acnaabin ka ahaaday cinabyaal, bustaankoo lam tacrif Yahribu magaalada Madiina aysan garanaynin bustaanan bustaan, bustaankoo acdama ka weynaasho badan minhu bustaanka xaggi shajaran xagga geedaha, walaa adyaba kana diib badan hamran xagga midhaha, walaa acdaba kana macaan badan maa'an xagga biyaha. Beer buu lahaa oo timir iyo cinab ah oo beer ka weyn, ka himaar fiican, ka biyo fiican, ahlu Madiina aysan garanayninba. Beerihiisu way badnaayeen asiga, beero waaweyn oo aseendayaal oo timir ah ayuu lahaa. Wa fii maa waqti dhexdii kaana Abu Dalxata Abu Dalxa uu ahaa yusallii mid dukanaayo taxta afyaa'ihi bustaanka hoosyaashiisa hoostiina uu ku dukanayo.
Afyaa'doo adaliilati oo harka laheed, haa, bustaanka hoosyaashiisa oo harka badan lahaayeen oo hoostii asigoo ku dukanayo, meel qabow oo har ah oo beerta ka mid ah asigoo ku dukanayo. Athaara intibaahahu, Abi Dalxa baraarugiisa waxaa kiciyey taa'irun, shimbir baa kiciyey, taa'irkoo gharidun soodeenaayo, taa'irkoo akhdaru lowni, midabkiisana uu cad yahay, taa'irkoo axmarulminqaari, sanqaroorkiisana uu gaduudan yahay, haa, taa'irkoo mukhallabu rijlayni, labadiisa lugoodna la ranjeeyey ama la cilaamay. Shimbir qurux badan waayo, shimbir oo soodeenaayo, cod qurux badan ku soodeenaayo, midabkiisana uu cagaaran yahay, sanqaroorkiisa iyo lugihiisana ay guduudan yihiin. Shimbir ceenkaa ah baa dareenkiisa kiciyey Abudalxa mar asigoo beerihiisa beer ka mid ah joogo oo meel har ah oo beerta ka tirsan salaad ku dukanayo. Waqad jacala, daa'irkii wuxuu gudi galay, yatawaahabu, inuu boodboodaayo, calaa afnaani alashjaari, geedaha laamankoodana uu ku boodboodaayo, dariban, farxad daraaddiina uu u boodboodaayo shimbirkaa, muqaridan, xaal asigoo soodeynaayana uu boodboodaayo shimbirkaa, mutaraaqisan, xaal asigoo isluxluxaayana uu boodboodaayo shimbirka. Shimbirka wuu faraxsan yahay, wuu isluxluxayaa, wuu iska ciyaarayaa, wuu soodeynayaa, cod macaan badan buu ku soodeynayaa, geedka laantaanuu ku boodaa, laan kaluu ku sii boodaa. Shimbirkii wuu ku mashquulay Abu Dalxa, salaaduuna ku jiraa. Beertii waa iska barwaaqaysan tahay, shimbirkaana beertaa barwaaqaysan buu isaga baashaalayaa, asigana wuu qurxoon yahay. Fa acjabahu Abaa Dalxa, waxaa yaabgeliyey mandaruhu, daa'irkaa muuqaalkiisaa yaabgeliyey. Wasabaxa Abu Dalxa wuu dabaashay, bifikrihi, fikirkiisa, macahu, daa'irkaa maciisuu la dabaashay, fikirkiisoo dhanba shimbirkaa buu raacay. Uma maa labitha Abu Dalxa ma nigaanin an rajaca ilaa nafsihi, inuu u soo laabtay. Salaaduu ku jiraa, ogow. Fa idaa huwa Abu Dalxa laa yadkuru, maba xasuusanayaba, kam sallaa, imisuu dugtayba ma xasuusanayaba. Ragcatayni asallaa ragcatayni miyuu dugtay? Alaaan asallaa alaaan miyuu dugtay? Laa yadri Abu Dalxa ma garanayo. Beertii oo qurux badan oo qabow badan iyo shimbirkan oo beerta isaga barwaaqaysanayo oo quruxda badan, codkaa macaanta badan ku soodeenaayo ayuu ku mashquulay. Famaa infaraqa Abu Dalxa min salaatihi, salaadiisa ma faaruqin, xataa hadaa, ilaa uu ka tagay, madaa calaa rasuulillaahi, ilaa rasuulillaahina uu u tagay sala allahu calayhi wasalam. Washakaa lahu, washakaa Abu Dalxa lahu, rasuulka nafsahu ayuu ooga sheegtay, allatii nafsadii oo sarafahaa, nafsadii, albustaanu, beertii ay iishay, wa shajaruhu ayuu u sheegay, wa shajaruhuna ay iishay dheh, allatii sarafahaa, nafsadda, albustaanu uu iilay, wa shajaruhu, bustaanka geedkiisana uu iilay, shajarkoo alwaarifu oo hooska lahaa, wa dayruhuna uu iilay shimbirkiisa, bustaanka shimbirkiisa, deerkoo algharidu oo soodeenaayo, canisalaatina uu ka iilay. Nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna nafsadiisa ooga sheegtay beertii iyo beerta geedaheeda oo harka leh iyo beerta shimbirkeedii oo soodeenaayo salaada inay ka iileen. Haa, beertii baa salaada ka iishay, geedaheedii oo harka leh, shimbirkeedii soodeenaayo, cadadka uu dugtay rakacaaddii buu garan waayay, yacni bustaanka iyo geedihii iyo shimbirkii. Uma qaala, markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, uma qaala Abu Dalxa lahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yidhi: ishhad, markhaati ka noqo, yaa rasuula Allah, innii jacaltu hada albustaana, inaan ka yeelay, sadaqatan, inaan ka yeelay, lilaahi tacaala, ilaahay dartiina aan sadaqo ooga yeelay.
Fadachu, bustaankaa deji, xaytu meel deji, yuxibu allaahu warasuuluhu, Ilaahay iyo rasuulkiisa ay jecel yihiin buu yidhi. Sadaqa waayuu yidhi beerta. Taasi sidaasay ahayd. Beertii kaloo Bayruxaa la dhihi jirine waa kii sadaqeeyey, weliba taasuu aad ugu jeclaa beerihiisii. Kadib markay soo degatay lan tanaalul bira xataa tunfiquu mima tuxibuun, samafal iyo kheyr iyo janno gaari maysaan ilaa aad ka bixisaan waxa aad jeceshihiin baa Ilaahay yidhi. Aayaddaa markay soo degatay isla markii buu fadhiga ka istaagay. Rasuul Allah wuxuu yidhi, Ilaahay sidaa buu dhahayaa, waxaad jeceshihiin ilaa aad ka bixisaan samafal gaari maysaan. Hantideydana waxaan ugu jeclahay beerta Bayruxaa la yidhaahdo. Bayruxaa beerta la yidhaahdo sadaqa waaye, Ilaahay dartii baan u bixiyey, meeshaad adugu doonto deji rasuul Allah buu yidhi. Marka waa beer weyn oo aseendo ahoo timir ay ka bixisayoo ceel ku yaalayoo masjidka nabiga ka soo horjeedayo nabiga uu geli jiray oo himaarteeda uu soo cuni jirayo biyaheedana uu soo cabi jiray. Beer marka qiimo badan bay ahayd, Ilaahay dartii buuna u bixiyey. Marka dhinaca deeqsinimada iyo waxbixinta maalka nin aad u quuro oo wax bixiya ayuu ahaa Abu Dalxa. Caasha Abu Dalxata, Abu Dalxa wuu noolaaday xayaatahu noloshiisa saa'iman xaal asigoo sooman buu noolaaday, mujaahidan xaal asigoo jihaadaya ayuu noolaaday. Wa maata Abu Dalxa wuu dhintay kadalika sidaa buuna u dhintay, saa'iman xaal asigoo sooman, mujaahidan xaal asigoo jihaada ayuuna dhintay. Nin aad u soom badan buu ahaa. Dhinaca sadaqada siduu ka ahaa, siduu ku ahaa waa ogaanay, dhinaca jihaadkana waan ogaanay siduu ahaa, dhinaca soomkane sanadkii dhan buuba soomi jiray. Maalimaha soomka la xarimay mooyaane sanadka intiisa kale wuu soomi jiray. Sidaasuu ahaa, nin soom badan buu ahaa. Wax mushkilana ma lahan qofka sanadkoo idil inuu soomo, maalimaha soomka uu xaaraam yahay wixii aan ahayn, haddii darar uusan kala kulmaynin ama xaq asiga laga rabo haddii uusan ka tageenin, waxa weeyaan wax mushkilo ma lahanoo. Axaadiidta nahyinayso soomu dahriga waxaa lagu xambaarayaa qofka darar nafsadiisa ooga cabsanaayo ama fawaata xaqin ka baqaayo unbaa lagu xambaarayaa inay quseeyaan. Faqad uhira canhu can Abi Dalxa, waxaa laga soo guuriyey annahu Abaa Dalxa baqiya, Abu Dalxa inuu baaqi ahaaday bacda wafaati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama naxwan wax la mid ah min 30 caaman la mid ah 30 sano, haa, saa'iman xaal asigoo sooman inuu baaqi ahaa, lam yufdir aan afuraynin ilaa fii ayaami alacyaadi, ciidaha maalimahooda maahane, labada maalin oo ciidda iyo maalimaha ayaamu tashiiqa, xaysu meel yaxrumu siyaamu soomka uu xaaraam naqanayo. Wa annahu Abaa Dalxa imtadad bihi Abi Dalxa alxayaatu ayaa la taagantay xataa hadaa ilaa uu ka aaday shaykhan oday, sheekhoo faaniyan ee tagayoo gaboobay waa. Faqad uhira canhu can Abi Dalxa, waxaa laga soo guuriyey, aad u fiiri, annahu Abaa Dalxa baqiya inuu baaqi ahaa bacda wafaati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa geeridiisa bacdigii, naxwan min 30 caaman inuu baaqi ahaa, 30 sano wax la mid ah, saa'iman xaal asigoo soomanna inuu baaqi ahaa. 30 sano wax la mid uu nabiga ka dambeeyey, 30-kaas sanana saa'im buu ahaa, ma afuri jirin, allaahumma maalimaha soomka la xarimay maahane. Intaa waa isla fahmay. Waxaa kalaa la soo guuriyey wa annahu Abaa Dalxa imtadad bihi Abi Dalxa alxayaatu nolosha inay ku taagantay xataa hadaa shaykhan ilaa uu ka ahaaday oday, sheekhoo faaniyan tagay oo gaboobay, laakina shaykhuukhatahu odaynimadiisu lam taxul ma teedin, shaykhuukhada weeyaane, duunahu Abi Dalxa iyo wa duuna muwaasalati aljihaadi, jihaadka la wadidiisa la xiriirintiisa sokodi, fii sabiilillaahina lagu jihaado, iyo wadarbi safar fii fijaaji alardi, arlada waddooyinkeedana lagu safro, iclaa'an saramarin daraaddiina loo safro, likelimatihi kelimatillaahina la saramariyo, wa iczaazan ciseyn daraaddiina loo safro, lidiinihi diinillaahina la ciseeyo, ma aysan kala teedin shaykhuukhada. Waxaa la soo guuriyey Abu Dalxa inay cumrigiisa inuu dheeraaday oo oday waayeel uu noqday. Maca daalika haddana odaynimada ma aysan ka hor istaagin jihaadka inuu sii wado, safarkii inuu sii wado.
Ila jihaad markii la aadaayo safar baa la galaya si Ilaahay kelimadiisa loo sarmariyo, Ilaahay diintiisana loo ciseeyo. Taa markaa in loo safro oo loo jihaado odaynimada ma aysan ka celinin arrintaa iyada, oo asigoo oday naqday haddana nin dhisan buu ahaa oo jihaadkii iyo safarkii gelidiinana awoodo ayuu ahaa. Min dalika waxaa ka mid ah ana almuslimiina cazamuu waxay go'aansadeen calaa ghaswatin bay go'aansadeen duulaan, ghaswadoo filbaxri badda dhexdii ahaatay, fii khilaafati Cuthmaana, Cuthmaan khilaafadiisa, Cuthmaanka oo ibni Cafaana. Dowladdii Cuthmaan dowlad oo baxarka iyo barrigaba ka talinaysay naqatay, ma og tahay? Marka Cuthmaan khilaafadiisa dhexdii duulaan oo badda ku aadan ayay muslimiinta go'aansadeen. Fa akhada Abu Dalxa wuxuu gudigalay yuciddu inuu diyaargaroobaayo lilkhuruuji bixid maca jeyshi lmuslimiina uu baxo. Faqaala lahu liabi Dalxa abnaa'uhu, wiilashiisa waxay ku yidhaahdeen: yarxamuka Allah, Ilaahay ha kuu naxariisto, yaa abaanaa aabbahayniyo, laqad sirta waxaad ahaatay shaykhan oday, shaykhoo kabiiran oo weyn, waqad ghasawta maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama ayaa duushay, wa Abii Bakrin Abii Bakar miciisi ayaa duushay, wa Cumara Cumar miciisi ayaa duushay, fahal raarakanta maad iilato ila raaxati nasiino maad u iilato oo wa taragtanaa annaga aad naga tagto, naqsuu aan duulnay canka xaggaaga aan ka duulnay. Wiilashiisaa sidaa ku yidhaahdeen markuu oday noqday. Jihaad haa wixii lagu heli lahaa oo Ilaahay agtiisa looga heli lahaa oo fadli ah waad ka heshay, oo rasuulka micii baad duushay, Abiibakar micii baad duushay, Cumar micii baad duushay, haddana oday baad naqatay, maad iska nasato oo annagaa dhallinyaraa annagaa duulayno adiga xaggaaga ka duulayno. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi Abu Dalxa: ina Allaha caza wajalla yaquulu, Ilaahay wuxuu dhahaya, taa buu ka jawaabaya: infiruu baxa khifaafan xaal idinkoo fudud iyo wa hiqaalan xaal idinkoo culusba baxa jihaadka. Fa huwa Ilaahay qad istanfaranaa bixid buu naga dalbay jamiican xaal aan nahay kuwa dhan, shuyuukhan xaal aan nahay, wa shubaanan xaal aan nahay. Walam yuxadid Ilaahay ma xadidin lanaa annaga sinan da' nooma xadidin. Saasuu ku jawaabay. Uma abaa Abu Dalxa wuu diiday ila alkhuruuja bixitaan maahane. Wa baynamaa bayna awqaatin waqti waqtiyaalaha ka mid ah kaana shaykhu odaygii u ahaa shaykhii almucammaru oo la cumri siiyey Abu Dalxata Abu Dalxa calaa dahri safiinati doon dhabarkeeda dushii asigoo ah, maca jundi lmuslimiina muslimiinta ciidankooda micii asigoo ah, fii wasadi albaxri badda dhexdeedana asigoo ah oo doon saaran oo ciidamada badda asigoo ka tirsan, marida Abu Dalxa wuu xanuunsaday maradan xanuun, maralkoo shadiidan ee daran, maralkoo faaraqa haa Abu Dalxa calaa ithrihi maralkaa raadkiisa alxayaata noloshaba uu ku faaruqayba, xanuun uu la geeriyooday ayuu xanuunsaday. Xanuunkii oo marka badda asigoo maxaan idhahdaa doomaha saaran oo badda ku dhex jira oo ciidanka badda ka tirsan xanuun baa ku yimid, xanuunkii buu la geeriyooday. Fadafiqa almuslimuuna muslimiintii waxay gudi galeen, baddaasaa lagu dhex jiraa oo xeeb uma dhowa, muslimiintii waxay gudi galeen yabxahuuna inay baarbaarayaan lahu liabi Dalxa can jasiiratin jasiirad inay u baarbaarayaan, haa liyadfinuuhu Abaa Dalxa si ay u xabaalaan fiiha jasiiraddaana ay ugu xabaalaan, si ay u aasaan meel jasiiraday raadiyeen. Falam yacfuu haa yacfuruu ma ogaanin wa calaa mubtagaahum waxay raadinaayeen ma ogaanin ilaa bacda 7 ayaamin maalimayaal 7 ah bacdigii maaha. Wa Abuu Dalxatana xaal musajan uu yahay mid la daboolay baynahum dhexdooda lagu daboolay, wuu daboolan yahay, doontii buu saaran yahay. 7 beri waxay raadinayaan jasiirad, meedkiina way sidaan, isna isbedeli maayo. Lam yatagayar xaal uusan ka doorsoomin fiihi fii Abi Dalxa shay-un uusan ka doorsoomin, kaannahu Abaa Dalxa waaba asigoo naa'imun hurdaayo. Baraf lama saaraayo, falinjiyeer lama gelinaayo, waa asigiioo meel iska yaalo weeyaan, haddana isbedeli maayo.
Maxaa yeelay wuxuu ka mid ahaa Ilaahay owliyadiisuu ka mid ahaa. Marka waxa weeyaan jismigiisa Ilaahay wuubu u diidayba inuu taqayuro. Waako wa fii curdi albaxri, badda dhexdeed, baciidan xaal uu yahay mid ka fog can ilahli iyo walwadani ka fog, naa'iyan xaal uu yahay mid fogaaday can ilcashiiri ka fogaaday qaraabo iyo wasakani deegaan ka fogaadaya, dufina Abu Dalxata lagu aasay. 7 beriyay jasiirad raadinaayeen, markaa kadib ay jasiirad heleen, markaasay meesha ku aaseen waaye macna. Wa dufina Abu Dalxa, waa la aasay, fii curdi albaxri, badda dhexdeedaa lagu aasay, oo jasiirad badda dhexdeedaa, baciidan xaal uu yahay mid ka fog can ilahli iyo walwadani ka fog, naa'iban xaal uu yahay mid ka fog can ilcashiiri qaraabo iyo wasakani deegaan xaggiina ka fog. Meeshaasaa lagu aasay oo lagu xabaalay. Marxaban. Wamaadaa maxayba haa yadiiruhu Abaa Dalxa uu ka dhibayaa bucduhu fogaashihiisa, Abi Dalxa fogaashihiisa, can innaasina uu ka fogaaday, muxuu ka dhibayaa? Maa muddadii daama Abu Dalxa uu daa'imay qariiban mid dhow inuu yahay min Allaahi casa wajallana u dhow waayo. Marba haddii addoon Ilaahay u dhow uu yahay, fogaanshaha oo dadka uu ka fogaaday maxay wax ka dhibaysaa arrintaa? Ilaahay dartiisa asigoo u socdo ayuu geeriyooday oo baddaas dhexdeeda ayuu isaga geeriyooday, jasiirad halkaa ku taalo oy 7 beri ay raadinayeen, markaa kadib ay heleen bayna saxaabada ku aaseen. Ramlatu bintu Abi Sufyaan. Wabillahi towfiiq.